Xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka Latin America, gaar ahaan Cuba iyo Venezuela, waa mid taariikh ahaan ku salaysan faragelin, cunaqabateyn iyo loolan awood ku dhisan. Xilliyadii kala duwanaa ee uu Maraykanka ay hogaaminayeen madaxweyneyaal leh aragtiyo kala gedisan, mar walba waxaa jiray dadaallo lagu xakameynayo ama lagu wiiqayo nidaamyo siyaasadeed oo aan la jaanqaadi karin danaha Washington. Muddo xilhayntani Donald Trump, siyaasaddiisu waxa ay gashay marxalad ka sii adag tii hore, iyadoo si gaar ah loo bartilmaameedsaday dalalka Cuba iyo Venezuela, looguna muujiyey cadaadis dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid amni. Siyaasadda Donald Trump iyo aragtida awoodda. Donald Trump waxaa si weyn loogu yaqaanay siyaasad ku dhisan halkudhig ah America First, taasi oo micnaheedu ah in Maraykanka inuu si toos ah oo xoog leh uu u difaaco danihiisa, xitaa haddii ay taasi ay dhaawacdo xeerarka caalamiga ah ama xiriirada diblomaasiyadeed. Trump waxa uu si joogto ah u muujiyey kalsooni ku dhisan awood military, sirdoon iyo cunaqabateyn dhaqaale, isaga oo aaminsan in cadaadis joogto ah oo lagu jebin karo nidaam kasta oo ka hor yimaada rabitaanka Maraykanka. Dalalka Latin America, gaar ahaan kuwa leh nidaamyo bidixda u janjeera ama ka madax bannaan saameynta Washington, waxa ay noqdeen bartilmaameed toos ah. Hadallada Trump iyo ficiladiisu waxa ay muujiyeen aragti ah in gobolka uu yahay xero saameyn gaar ah, sphere of influence, oo ay tahay in Maraykanka inuu si buuxdaba u maamulo jihada siyaasadeed iyo midda amni. Doorka CIA-da iyo militariga Maraykanka. CIA-da Maraykanka iyo militariga Maraykanka ayaa taariikh ahaan door weyn ku lahaa faragelinta dalalka Latin America intii uu Trump uu xilka hayay. Hay'adahani waxaa la siiyey xorriyad ballaaran iyo taageero siyaasadeed oo sare iyo fulin istaraatiiji ah oo ku dhisan cadaadis iyo cabsigelin. Warbixino iyo falanqeyno badan ayaa muujinaya in militariga iyo sirdoonka Maraykanka ee CIA-da mar walba in ay diyaar u ahaayeen fulinta amar kasta oo ka yimaada Aqalka Cad, xitaa haddii ay horseedi karto dagaal ballaaran oo qalalaase gobolka ka dhaliya. Siyaasadahani ayaa si gaar ah loogu arkay Venezuela, halkaasi oo loo adeegsaday cunaqabateyn, go'doomin diblomaasiyadeed iyo taageero mucaarad si loo wiiqo nidaamka dalkaasi ka jira ee Caracas, iyadoo ugu dambeyntiina madaxweynaha dalkaasi laga afduubtay. Taariikhda dalka Cuba iyo colaadda uu la leeyahay Maraykanka. Cuba waa dal leh taariikh dheer oo muran iyo colaad la xiriirta dhinaca Maraykanka. Kadib kacaankii 1959-kii oo uu hogaaminayay Fidel Castro, Cuba waxay si rasmi ah uga baxday saameyntii Maraykanka, waxayna qaadatay nidaam shuuci ah oo si toos ah uga hor imaanaya danaha Washington. Maraykanku wuxuu kaga jawaabay tallaabadaasi cunaqabateyn dhaqaale oo dhammaystiran, isku dayo afgembi, weeraro sirdoon iyo go'doomin caalami ah. Xiisaddii gantaalada nukliyarka ee 1962-dii ayaa noqotay tusaalaha ugu cad ee sida cad ee Cuba ay u noqotay meel istaraatiiji ah oo saameyn caalami ah ku leh. Inkasta oo cunaqabateyntu ay noqotay tobanaan sano, haddana nidaamka Cuba wuu sii jiray, taasi oo muujisay adkaysi siyaasadeed, taageero bulsho iyo xiriir caalami ah oo ay la samaysatay quwadaha kale sida Ruushka iyo Shiinaha. Juqraafi ahaan, Cuba waxay ku taalaa meel aad ugu dhow Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Tani waxay ka dhigaysaa dal istaraatiiji ah marka loo eego amniga, ganacsiga iyo saameynta militari ee gobolka Caribbean-ka. Cuba waxa ay sidoo kaleetaba ay leedahay dekado muhiim ah, marino badeed oo istaraatiiji ah iyo taariikh militari oo ku dhisan iska caabin faragelin shisheeye. Inkastoo dhaqaale ahaan ay la daalaadhacayso cunaqabateyn muddo dheer jirtay, haddana Cuba waxay haysataa nidaam dowladeed oo midaysan, ciidan daacad u ah dowladnimada iyo aqoonsi qaran oo xooggan, kuwaasi oo adkeeyey in si fudud loo burburiyo dalka Cuba. Cunaqabateynta dhammaystiran ee la filayo iyo doorka Marco Rubio. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in maamulka Donald Trump uu ka fiirsanayo in la adkeeyo cunaqabateynta saaran Cuba, lana gaarsiiyo heer dhammaystiran oo saameeya dhammaan dhinacyada nolosha, bangiyada, ganacsiga, tamarta iyo xiriirada dibadda. Ujeeddada tallaabadan ayaa lagu fasiray mid lagu doonayo in lagu abuuro cadaadis gudaha ah oo keena kala daadasho nidaam ilaa heer uu Maraykanka uu marsiiyo inuu helo faragelin toos ah. Tallaabadan waxaa si muuqataba u taageeray Marco Rubio Oo ah xogayaha arrimaha dibadda islamarkaasina ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump, kana soo jeeda asal ahaan dalka Cuba. Marco Rubio waxa uu muddo dheer ahaa siyaasiga ugu adag ee kasoo horjeeda nidaamka Havana, isaga oo aragtidiisaba ku dhisay khibrad qoys iyo aragti siyaasadeed oo ka dhan ah shuuciyadda. Ugu dambeyntii, isku soo wada duubo, siyaasadda Donald Trump ee ku wajahan Cuba iyo guud ahaan dalalka Latin America waxa ay ku dhisan tahay awood ku salaysan faragelin joogto ah iyo iskuday lagu burburinayo nidaamyo aan la jaan qaadi karin danaha Maraykanka. Cuba, inkastoo ay la kulantay cunaqabateyn iyo cadaadis muddo dheer ah, haddana weli waa dal leh adkaysi taariikhi ah, juqraafi istaraatiiji ah iyo nidaam dowladeed oo aan si sahlanba loo burburin karin. Warbixintani waxay muujinaysaa in haddii cadaadiska noocani ah uu sii socdo, in ay suuragal ay tahay in gobolka uu wajaho qalalaaso cusub, balse sidoo kale ay jirto xaqiiqo ah in Kuuba aysan ahayn dal si fudud loo jebin karo, taasi oo ka dhigaysa isku dhaca Maraykanka iyo Kuuba mid weli sii jiri doono mustaqbalka dhow iyo kan fogba.